Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kadib booqasho iyo kormeer ay ku tageen gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalo madaxdiisa Marka. Sida faahfaahinta warkaan noogu soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wafdigani heerka wasiir ee kormeer howleedka ku tagay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu isugu jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada dowladda ee militariga, booliska iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo saraakiil kale. Waxaana wafdiga oo safar dhanka dhulka ku tagay magaalada Marka ay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo u kuuragalayay xaaladda wadada isku xirta degmada Afgooye iyo magaalada Marka ay shir jaraa'id ku qabteen meel 20 kilomitir qiyaastii u jirta magaalada Marka, waxaana ay sheegeen in ammaanka wadada uu wanaagsan yahay. Marka ay wafdiga gaareen deegaanka Buufow ayaa waxay halkaasi kala kulmeen ciidamada jidgooyo ay rasaasteeda muddo dhowr daqiiqadooda socotay. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo socdaalkooda uu ku salaysnaa inay u kuuragalaan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa magaalada Marka waxa ay kulamo kula qaateen odayaasha dhaqanka beelaha dega Marka iyo maamulka gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkaasi. Mas-uuliyiintii maamulka ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay jirto xaalad ammaan darro iyo isqabqabsi dhanka maamulka oo ay ka codsadeen mas-uuliyiinta dowladda inay wax ka qabtaan xaaladda ammaan, islamarkaana la helo ciidamo boolis iyo nabad sugidda si loo xoojiyo ammaanka magaalada Marka. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sidoo kale kulamo gooni gooniya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa gabagabadii kormeerkooda wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xuseen Guuleed waxa uu ka warbixiyey ujeedada safarka ay ku tageen magaaladaasi.
Waxaa safar gaaban ku yimid gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, gaar ahaan degmada Marka, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiiro iyo xildhibaano. Safarka ujeedadiisa waxay ahayd in loo kuurgalo xaaladda nabadgelyo siyaasadeed iyo bulsho ee gobolka, lana hubiyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynaha ku nool gobolka. Waxaan kulamo la yeelanay intaan gobolka joognay maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan waxgaradka gobolka iyo qeybihiisa kala duwan. Kulamadaasi oon ugu kuurgalaynay sida ay u socdaan maamulka dowladeed ee gobolka, siday u socdaan, xaaladda nabadgelyo ee gobolka sida ay tahay, xaaladda siyaasadeed siday tahay iyo xaaladda bulsho sida ay tahay. Runtii kulamadaas ayaga ah waxaa ka soo baxay arrimo aad iyo aad miro dhal u ah ayaa ka soo baxay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka hirgelin doonaan halkaasi.
Marka runtii arrintaas anagoo daba taagan waxaan qorsheynaynaa inaan maxkamadda ciidamada qalabka sida aan soo gaarsiino goobaha dowladda ay gacanta ku dhigto, gobollada iyo degmooyinka, oo ay ka howlgasho si ay maaragtay u xakameeyaan shakhsiyaadka ciidanka ka tirsan ee tirada yar ee dhibaatada geysanaya.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi saxaafadda kula hadlay Cabdulaahi Abyan Nuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxa waaye si deg deg ah in ay u howlgalaan maxkamadihii Degmada iyo gobolka si dhaqsila, ayagoo leh heerarkii garsoor oo dhan, degmo, gobol, racfaan ilaa maxkamadda sare, inay ka howlgalaan wakiiladoodii gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmooyinka xorta ah, ayagoo annagoo kusii socon doona kuwa la xorey doonan, insha Allah.
Safarka wafdiga wasiirada oo qaatay muddo 2 maalmood ah ayaa marka ay ka soo laabteen magaalada Marka waxaa mar kale loo galay deegaanka Buufow, halkaasi oo qarax miino oo dhaawac uu ka soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda iyo israsaaseyn daqiiqado socotay ee ka dhacday. Deegaanka Buufow oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca jidgooyooyin marka ay isticmaalayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, deegaanka Buufow ee gobolka Shabeellaha Hoose.